Masaajidka Al-Nuur oo ku yaala xaafadda Isha Boorame ee 31-ka May ee magaalada Hargeysa, oo markii hore ahaa masaajid qadiimiya islamarkaana la dumiyey oo muddooyinkii u dambeeyey uu ku socday dib u dhis, ayaa odayaasha iyo culimmada gacanta ku haysa oo ugu horeeyo Xaaji Cabdi Kabadhe oo masaajidka markii horeba aasaaskiisa lahaa oo ilaa haddana gacanta ku haya, oo maanta la hadlay telefishinka Bulsho, ayaa baaq u diray dadka muslimiinta ah. Culimmadan iyo odayaashan ayaa waxay sheegeen in markii hore dad badani ay ka qayb qaateen, iyagoo maantana sheegay in loo baahan yahay in laga qayb qaato.
Waxaan joognaa xaafadda Isha Boorame oo ah masaajidkii Masjid Nuur ee xaafadda ka dhisnaa ayaynu joognaa. Hawshiisiina waan ku jirnaa. Hawshii xoogaa iminka dhowr bilood way socotay. Maanta se insha Allaahu way inoo wanaagsan tahay, meel wanaagsan bay inoo maraysaa. Dushii waanu shubnay, sabadii waa shubnay, hawlihiisii kalunbaa dambeeya. Nin walibana wixii uu gashaday isagunba iska leh, aakhiri iyo adduunba isagunba iska leh. Adduunyadanna waa laga tegayaa oo de cidi joogi mayso. Nin walba wuxuuna la odhan doonaa, maxaa hore aad u marsatay iyo maxaa kaa horreeyey? Ninkii wax ku darsada ee wax gashada isagunba iska leh. Waxaan idiin sheegaynaa walaalayaal, waa iska gebagebo, dhammaan doona insha Allaahu masaajidka. Nin walba wixii aad ku darsanaysa eed keeni karto keen, waa kaasoo waa iska dhammaanaya insha Allahu. Dhowr bilood dabadood hadduu iska dhammaan biidnillaahi kariim. Waxana waa adduunyo. Masaajidku in yar buu socday, in yar ilaa 4 bilood imika kama badna, wuuna iska dhammaan doonaa 6 bilood insha Allahu kolka lagu daro wuu dhammaan doonaa. Walaalayaal, waxaa ka dhiman ee harsan, nin walowba rag iyo dumarba, ama xaafadda ha noqoto, horta xaafadda waa ka mas-uul masaajidkan, waana la weydiinaya ninka ku tukada iyo ninka ku tukada iyo ninka la jaarka ah waa la weydiinayaa. Sidaa in la ogaado ayaa meesha ku jirta. Nin walibana wuxuu gashaduu leeyahay, nin waliba wuxuu gashado. Waxaan jecelnahay insha Allaahu in rag iyo dumarba meel kastaba jooga oo u soo dadaashaan oo nin waliba wixii uu karayo. Iminkaynu joogno adduunyada waxbixiska iminku inoo furan yahay, hadhow laynaga yeeli maayo waxbaan soo baxsanaya iyo waxbaan keenaya. Iminka inoo furan tahay, iminka nin walbaba wax ku soo darso.
Sidaa laynoo sheegay, waxaynu taagannahay Masjidu Nuur oo ku yaalla Isha Boorama, xaafadda 31-ka Mey, oo ah masaajid qadiima oo wakhti hore la dhisay, u baahday in dib loo obargareeyo, dib loo dhiso. Runtii dad badan baa ka qayb qaatay, mid in yar bixiyey, mid in badanba bixiyey. Xaajigii dhisay iyo qaraabadii iyo dadkii xaafaddii way lala joogaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ciddii wax ku darsatay inuu miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha ugu daro, Ilaahay dartii qaar u bixiyeyna Ilaahay uu ka dhigo. Waxaa walaalayaal muhiim ah inaynu ogaanno shayga tacaawunka la dhaha, iskaashigu waa waxa horumarka lagu gaadho. Wax laysku kaashado waxa u wanaagsan oo u fadli badan khayrka, gaar ahaan masaajidka oo dadka o dhan ka dhexeeya. Ilaahay wuxu uhi: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Ajar weyn baynu ka helaynaa. Masaajidka waxaa lagu bixiyana rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad buu inoo rajogeliyey, waxaana u yidhi: "Man banaa beytan lilaah walow ka mifxasi qataatin bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofka guri dhisa, walow cushka shimbirtana ha noqde eh, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Bimacnaa intaa in leeg hadduu xitaa ku darsado, ama masaajidku haba yaraada eh, Ilaahay baa guri masaajidka uga dhisaya jannada. Jannadu waa meesha rasmiga ee baaqigaa. Markaa nin kastoo innaka inaga mid ihi waa inuu jannada meel ka dhisto, hadday camalkiisa wanaagsan ee khayrkaa tahay cibaadaysanayo iyo hadday tahay masaajidka wuxuu ku darsanayo. Runtii masaajidku meel wanaagsan buu marayaa. Waxaase loo baahan yahay, wax badan baa dhiman, in laga qayb qaato oo laga maarmi waayo dadka, haddana in markana lala hadlo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa intii horena wixii ay bixiyeen inuu miisaanka ugu daro. Waxaanay ka mid tahay siduu nebigu sheegay calayhi salatu wasalaam toddobada shay ee ajarkoodu u soconayo maalinta qiyaamaha qofku markuu dhinto, beydkaa uu dhisay baa ka mid ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha laga qayb qaato, qofka xabadda sibidha ku daraya, ka tobanka ku daraya, ka lacag keenaya.
Waxa weeyaan ka waalidkii u niyoonaya, ka naftiisa u niyoonaya, aad iyo aad baa loogu baahan yahay, waana mid ubadkeenna iyo dadkeenna iyo aynu ka faa'iidaysanayno.
Waxaanu joognaa mar labaad Masjidu Nuur ee ku yaalla xaafadda Isha Boorama, 11-ka 30-ka Mey. Maantaba waad arkaysaa, walaalayaal, shaqadii say u socoto. Maalintii bilow bay ahayd, maantana waxa weeya sabadii sare ayaa la shubayaa si aad u wala jeedaan. Waxaan halkan uga bishaaraynayaa qof kasta oo xabad jaajuura u yaraynee ku darsaday, maanta way ka muuqataa dhismaha masaajidka, way ka muuqataa shaqadiisu waynay ballaadhan tahay. Intaa iyo in ka badan oo kale ayuu u baahan yahay. Cid kasta oo ka qayb qaadan karaysa waxa weeye ha nagala qayb qaadato, walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.